Ninkan aad u jeedaan 48 sano ayuu xabsi kusoo dhammaystay, weliba si xaq darra ah. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, like-na saar. Ninkan aad u jeedaan 48 sano ayuu xabsi kusoo dhammaystay, weliba si xaq darra ah. Waxaa la qiyaasaya inay tahay xaqdarradii ugu weyneed abid ka dhacdo Maraykanka. 48 sano ayuu xabsi kusoo qaatay. 22 sano asagoo jir ayuu xabsi galay, halka uu kasoo baxay asagoo 71 sano jir ah. Weliba waxa lagu xiray waxay ahayd in dil ka dhacay dukaan lagu iibiyo khamriga loo qabsaday in ninkan uu ka dambeeyey dilkaas, kadib markii uu sheegay cunug yar. Laakiin ninkan waxaa la rabay in la dilo sanad kadib, laakiin waxaa loo arkay inay sharci darro tahay, waxaana lagu xukumay muddo 48 sano. Waxaana soo qabtay cunug yariisa oo argagaxsan ayaa layidhi, "Sheeg qofka wax dilay." Laakiin dhowr nin oo madow isku eg ayuu kala soo baxay ninkan. Weliba ninkan oo 71 sano markuu jiro uu ka soo baxay halkaa. Laakiin hadda ninkan ugu dambeyntii waa lasoo fasaxay, hadda ayuu ka soo baxay. 1974-tii ayuu xabsiga galay. Bishii 12aad ee sanadka horeeto ayuu xabsiga ka soo baxay kadib cadaalad darra ninkan lagu sameeyey. Waxaa loo qorsheeyey in la siiyo 175,000. Ninkan oo waayadii u dambeysay baraha bulshada aad iyo aad u haystay, markii naagtii xukumaysay oo meesha fadhiday oo asaga xukunka ku ridaysay uu ku booday gebigeedaba, uu dhaawacyana gaarsiiyey, aadna uu u dilay, aadna uu u garaacay. Laakiin maanta ayaa ugu dambeyn lasoo istaajiyey maxkamadda, asagoo weliba gacmaha iyo meel walba laga xiray suusa mar kale usoo boodin, meel walbana laga ilaalinayo. Kadib ninkan waxaa la damacsanaa in lagu xukumo wax 19 bilood ilaa 48 bilood inta u dhexayso. Laakiin ugu dambeyntii ninkan markii uu dhibaatooyin badan geystay, sida inuu dad badan soo qof soo dilay, dad badan uu xabsiga kula soo dagaalamay, naagtii xukumi lahayd uu dhaawacyo gaarsiiyey, waxaa la qorsheynayaa in lagu xukumo wax ka badan 40 sano. Kanye West oo qorsheynaya inuu ka dhisto magaalo dhan, inuu ka dhisto dalalka Khaliijka, khaasatan Sacuudi Carabiya ayaa loo badinayaa. Ninkan oo nin aad iyo aad u hanti badana, aad iyo aad magacana u leh, fanaanna ah, ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu ka dhisto wax walba, injineeradeeda wax walba waa diyaarsaday. Wuxuuna rabaa inuu ka dhisto mid ka mid ah dalalka Khaliijka, especially dalka Sacuudi Carabiya. Hadda ka horeto ayuu isku dayay inuu ka dhisto magaalo dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Wyoming, laakiin stateka ayaa ka diiday. Isagoo dalka Sacuudi jooga oo jawi ku qaadanaya ayaa lagu arkay. Weliba wuxuu qorsheynaya inuu ka dhisto magaalo kadib markuu u tegay ninka halkaa xukumay, Maxamed bin Salmaan, uu qorshe kala saxiixday. Asagana waa nin ku caana magaalo dhisida, sidoo ay qorsheynayaan 2030-ka inay Sacuudiga magaalooyin badan ay kusoo kordhiyaan iyo waxyaalo kaloo badan oo aad iyo aad aan hore loo arkin. Laakiin ganacsado aad iyo aad u weyn, 700 bilyan haysta hantidiisa, ayuu heshiiskan la galay in magaaladan wada dhisaan. Sidoo kale wuxuu qorsheynaya in madaxweynenimo uu u tartamo. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay ganacsiyo aad iyo aad u fara badan, sida hadday noqon lahayd in uu soo saaro alaabada wax lagu dhiso, makeupka gabdhaha marsadan, dharka, khamriga iyo waxyaalahaas oo kaleeto, daawooyinka.